Garanaya ninkan uu la taliyaa madaxweynaha amniga Ismaaciil Yare, ninkaa reer Samatar ayaa garanayaba dhulka oo dee wax walba ka soo ahaa oo ku dhashay oo ku koray oo ka shaqayn jiray oo aan Siyaad Barre la joogay oo loogu soo galay. Yaa marka waxaan leeyahay Maxamed Xasan Dalab iyo dadka la midka ah ee koranku dhulka ku haysto waa in ninkaa maxkamad la soo taaga isagoo khamiise galgashanayo, isaga iyo mujrimkiis ayaan arkay daawanay mooye Sacuudiga iyo meela tageen. Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa, waanaanu daawanayna. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Ta kale Soomaalida waxaan leeyahay riyaha oo qaawan ayaa ku qoslaydaa baa layidhi. Idinka oo sidaasoo xanuun idin hayo oo aan ninkaa masaajidka beydka Ilaahay ka xishoon waaye ka hadli karayn, inaad Puntland iyo Jubbaland iyo wax kale aad Hawiyow isku soo qaado waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad ninkaa Xasan Sheekh dishaan, sidaa ku dishaanba, ama qarax u dira ama ftari aabihiin u dira, laakiinse ninkani waa cidhibtira weeye. Shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa tuurta ku sita, shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa ku jirta ku sita shandada yaruu la ku dawarsanayo. Waa ninka intaasoo wadan madaxa isu geliyey. Turkigii buu tegey, marka dalxiisu soo raacay, Egypt buu tegey, muxuu ahaa, wuxuu u tegey ninkii la odhan jiray Electriya. Waxaasoo dhan buu ku soo wareegay. Waa ninka ka xishoon waaye nin janan oo xero loogu magac daro Soomaaliyeed, nin Carab oo khaniisa inuu ugu magac daro yaa kii Soomaaliga baan ka baabi'iyey. Horta ninka aad doorateen Hawiyow iyo Soomaaligaa raadinaysaan waa ninkaa, waayo maraakiibtaasaa lagu soo biyogeliyey. Ninkuba nin caadiya maaha, waa nin biyogelin ku socdaa, waa nin biyogelin khasaara weeye, waa khasaaro. Marka waxaan idin leeyahay horta intaydan annaga nala hadlin idinmee idinmeede ilmaadeerayaal idinmeeye ka hadla, soo gala aaladda. Wax kalaa ka hadlaysaa ku maqanti, wax kale iyo muxuu qaatay tal wax maiga siinaya, waxaasaaba doonaysaanba dhul iyo dal iyo dad iyo wakaa. Waxaan kaloo arkayay ugaaskii Samaroon oo cabanaya, ugaaskii guud oo Samaroon oo si xun male duban la xidhxidhay, wax la xidhxidhay oo Kililka Shanaad ka cabanaya. Ninkii ina Cagjar ee dowladda ismaamulka Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa maxaa helay? Tolo maxaa ku dhacay? Ma mashruucbaa? Waanu ogaan doonaa, waana soo bixi doontaa, annagu ka aamusi mayno. Wuxuu yidhi deldelaadi hay soo baxdo, deldelaadi iyo dowlad xadhigeed, cirkadaa iyo daaraha gudme hana dallaameynay, deldelaadi hay soo baxdo iyo dowlad xadhigeed. Ka aamusi mayno annagu, ma raba ha naga sugin inaanu ka aamusno, mar raba ka aamusi mayno arrimaha noocaas ee ku saabsan ummadda Soomaaliyeed iyo dulmi iyo waxa ku socda iyo bad iyo dhul la bixiyo. Ma hayno annagu, ma hayno. Ciddii bixinaysana waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, markaa qabiilkaasaa inaga tan weynaaday oo nin waliba haddaad iminka weydiisa tirada xaggaad u socotaa hebelow, wallaahi oo bilaahi inaanu kuu sheegayn oo aanu garanayn. Dee hebel baan iskala socdayoo mooyi wuxuu socday oo markaa ma xoolaa tahay, xoolahaa iska raacee, xoolo kale markay arkaane. Xoolaha xoola iska raacee, xaggaad u socotaa haddaad tirahdo hebel baan iskala socday. Waar hebel iskalama, hebel maxaad kula socotay? Dee niyo mooyiye meel baan ka soo raacayo mooji wuxuu wadayba maan ogeyn. War haddaadan garanaynba ninkani wuxuu u socday iyo kajeedo iyo ujeedo, miyaad iska raacaysaa? Ma dameeri dhaan raacdayba? Balse eeg Soomaali soo maamaaday, dameeri dhaan raacday. Marka dumarkanna waxaan leeyahay, marka aad baroorataan ee tiraa googarada raggow xidhay, raggow isdilay, hadhowna daba ninkaygii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, sodigii dabada ka waday ee barooranayay.
Kumeeye bal ilmaad herayaleega berigii hore ama dhaqankeennu uu lahaan jiray, ninka geesigii markuu dagaal tegayo wuu ka qarin jiray reerkiisa, way ku dhigaysa inuu soo dhimanayay ogta. Ha halkan aan geel hala maqan iyo kasoo eegayaa buu odhan jiray. Saasuu ku geli jiray duulimaadka, aanu kusoo noqon jirin. Hadhown baa loon jiray mise oo nalagala hadha la cun. Imika iyadii baa gogoradii madaxa ku duubama kaba horeysa, hadhowna waa baroranaysa. In qabriga Ilaahay ka nuuray, xaguu ku nuurinaya? Dhiig baa buu ku socday, dhiig buu ku socday. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa waa yahay.
Yaasinow, Soomaaliya arrin bay ku fikirtay.
Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya horta saaka Soomaalay qaran jiraa ma jiraane, qabyaalad nin waliba qabyaalad buu halkaa ku sitaa oo la soo baxaya akhrisanaya. Haddaanu nahay reer hebel, waa reer hebelkana muxuu kuu yahay? Bal ii sheeg. Bal imika qurbaa joogtaani, anigu dadka kuwa qurba joogtaa baan la hadlayaa. Ma reer hebel baad ku nooshay? Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi soo idin maan marin. Nin Hawiye ah oo meel tamajare iyo xawaalado iyo alaabo isku jira meel ku haysta ayaa, bal hadda eeg, ninkaa wuxuu soo iibiyaa mafano, wax lagu quraacdo, kaafi ayuu waxaas u sameeya. Waa ummadda Soomaaliyeed. Niman Hawiye caaya amase neceb oo annaga oo u soo galayo, markay guriga ka soo toosaan ayay ku kallahaan meesha. Dabeeta shaaha iyo mafinka iyo roodhida iyo ismariska iyo waxaasay raqaan. Subax baan u soo gala, misaan ku uri, nimayow heedhaha, nimankanaa waxooda cunaysaan, soo idinka neceb ilmaad reer waa ku xanuunsanaysaa, ku dhimanaysaan, kanaa idin qabanaya, ma iska daysaan? Maya, waa ummad Soomaaliyeed. Xaggan markay tagaanna afkalay ku hadlayaan. Ya marka annagu waanu yaabana oo waanu fajahnay. Bal Cali Xalaaraan inoo saaraya, Cali Xalaale, ninkii Warsangeli, ninkii Sac Gabiire qarxiyey, ciyaal Hargeysa weeye.
Soomaaliya arrin bay ku fikirtay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay arkeen Somaliland ayaa waxaa samaysaa dad u lobbygareeya, u dooda baa jira adduunyada u dhexeeya iyo Maraykanka oo Maraykana oo aan waa hay-ad. Hay-adahaasi lacag bay kaa qaadanayaan, dabeetna waxay kaa dhaadhicinayaan dowladda Maraykanku inaad adigu soo booqatid bay ku fududeynayaan fiisayaasha shaqaalaha iyo in dowladda xidhiidh ay kula yeelato ood soo horfadhisatid. Qaarkood qadiyadooda Somaliland oo kale ma fahamsana Maraykanku. Marka waa in Somaliland ay samaysaa xidhiidh kuwa lacagta qaata ah oo ay golayaashooda soo hordhigaan. Maalin ma maqashay nin Maraykana oo Pennsylvania ka socda weliba ayaa yidhi, waxaan soo hordhigi doonaa Kongresska Maraykanka qadiyadda Somaliland?
Dabcan haa.
Ma odhanin in la aqoonsada inaan la aqoonsan, inuu baro bal horta marka hore Somaliland ciday tahay, dabeetana xidhiidhku halkaa ka yimaado. Dabeetana nimayo dee nimankaasaan nahay doorashooyinkaana sameeya maalin walbe hana la ictiraafo. Laynkaasi layn jira weeye. Senatarada waxay ku khasbaan hay-adahani in ay tagaan meesha xidhiirka la yeelanaysa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, oo la yidhahdo senator hebel baa tegay Hargeysa ama tegay Muqdisho.
Somaliland
Iyagaa markaa shaqadaa ku leh nimankaasi. There's no free wax ah.
Lacag qaadanaya.
Free lunch ma jirto, lacag bay qaataan. Ninka cad ee Somaliland u doodaya ee Maraykani ee Somaliland u doodaya waa nin hay-adaha lala soo xidhiidho, dhiilkiisa waa la siinaya.
Waa nin jajabkiisa qaadanaya.
Jibkiisa qaadanaya. Imika Somaliland soo maaha dad aan waxba haysan oo dhaqaalihii iyo wixii iska aan la ictiraafin soo maaha? Iyadoo ay saa tahay, ninkii Ingiriiska ahaa ee Ingiriiska geeyey Congresska ee yidhi bal dalka dib ha loo eego oo wanaag badan baa ka jire, 2 milyan buu intaa ku cunay.
Oranaa geynina malasiin.
$2 million waan isku dhamaatay, ilaa laba jeer loo tegay Hargeysa.
Waa soo boqonaa, waa baarlamaanka waa geynaa.
Dadkii markay ninkaa cadarkan waxay leeyihin hawsha waa dhamaatay.
Hawsha waa isku dhamaatay waa.
Okay, hawshaas ayuunbaa Xasan Sheikh iyo kooxdoodii u fakareen. Nimankii Somaliland daaqad kaleba kasoo gelayaan adduunyadii.
Ingiriiskii iyo Maraykankii. Hay'ad bay u tageen. Kuwaa ka mid ah. Hay'addii heshiis bay la galeen. Hay'addu waxay tiri sanadka waxaan ka qaadanaynaa 600,000 Oo dollar.
Sanadkii 600,000. Waaya, contract waay.
1 milyan ka yar ay saxeexeen in lacagtooda loo hormariyo 12 bilood in ay xidhiirka Maraykanka ay u sameeyaan oo markaa tolba ictiraaf bay doonayaan.
Dabcan.
Waa la yaaban yahay.
Maya.
Kuwa ka hadlaya waa Xasan Sheikhi ku xiisa.
Soma ictiraaf yirahdeen maxay tahay? Maqribada miyiga laga aqoonsan yahay.
Waa kii qaramada laga aqoonsan. Ictiraafka raadinaya baan kuu sheegaya. Number one, in fiisayaal ay helaan oo ay boqon karaan oo xidhiir la samayn karaan ciddii maalgashi doonaysa, ciddii wax dana kale kale oo Maraykan ah. Waa qodob. Qodobka labaad, in block la saaro Somaliland Daaqadda ay kasoo geliso ee iyaguna ay senator wax barteen in la oodo.
Dhinaceeda. Ilkaas la xiro.
La xidho oo la yidhahdo annagoo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaad nala shaqaynaysaan oo adduunka laga ictiraafsan yahay. Halkan waa gobol. Gobol hala dhiilgaraynina Oo af Carabiga weeye.
Joojiya. Waa sax.
Ama masiir ka yimi weeye Somaliland oo u dhundalooshay ama si fudud u soo gashay saaxadaha senatarada iyo shirkadaha hay'adaha iyagu lacagaha qaato oo lacagtooda la baxay.
Waa mar kale Soomaaliya oo maaragtay ictiraaf raadinaysa Maraykanka.
Arrintaasi uu block u saaro ayaa madaxweynaha iyo inta la hadmaasha waxay ku bixiyeen sanadkii $600,000.
Dadka u baahan been.
Intaasina waa intaa. Waxaan intaa ku darayaa, Yaasiin, oo soo kordhay xilal la magacaabay, qaarkoodna dadkii shaqooyinka laga eriyey. Anuu Cali ahaan nin baa siiyey Ilaahay markii shaqo fiican. Maalkasta cid cid ka waasitaysa oo tiraahda oo ninkaa bal shaqo ii gee.
Cali wax kaama dhintaan waxaaga ama hadhow soo ceshtaay.
Maya.
Warkaas ma hubtaa?
Shaqo fiican baan geeyey weliba ninkaan. Wixii aan qaylinayay oo lahaa nin ninkaas halkaa uma qalme ka qaada oo imaada reer disana si maa meel fiican geeya. Meeshii baa laga qaaday, meeshii aan la rabay ayaa la geeyey. Ninkaas waa General Bashiir Goobe.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Ya.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Maalin markuu iri shandadihiisii bay banaanka Imise barnaamij oo ku saabsan sharanka in laga daayo halkaa inaanu fadhiyi karin haween dhexdood ayaan sheegay.
Banaanku dhigeen. Wax badan.
Wixii markii la dhegeystay oo aan idhi wasiirka qoysku waxa weeye de waa nin shirkii uu ka qayb galana gabdhihii ka qayb galaya oo dhan Waa dumar.
Waa dumar.
Waxaa lagaga hadlaya waxaa ka mid a dumarka la kufsado ama la faraxumeeyo, gudniinka gabdhaha caadooyinka ku xumaadaan.
Gudniinkooda iyo
Dee odayga waxaa dhegta uga daaya baan ku idhi.
Xeer qabta ma ahane.
Maanta laga qaaday meesha marka. Batuun. Gudoomiye Batuun iyo
Batuun Cabdi Gabal.
Batuun iyana waa kuwii ugu soo galay dee soo socday guriga hooyooyinka xafiiskii shindadaha dibadda ugu soo qabay.
Dabcan.
Ee yidhi awal ismaanaa dili jirin ilaa nin laga dhigay wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka markuu ka batay waa kii xanaaqay yidhi warigaa dhegeysta. Anigu wasiirka haweenka mihi laga bilaabay imika waxaan ahay qoyska.
Wasiirka Asla bedeshtay.
Oo islaanta odaygii baa ku jira kule.
Sax. Ilmihi ku jiro, odayga ku jiro, hawsha waa badan tahay.
Ya.
Hawsha waa badan tahay.
Hawshaa badanta. Marka meeshii ahayd haweenka ayaa wuxuu ka dhigay qoyska.
Waa bedeshtay.
Hawshana tii haweenka buu wadaa.
Waa sheekada bakaylaha.
Beriba Yaasiin macallimiin anagoo ka ah ii sheeg. Ii sheeg.
Qoryooley.
Maya, Yeman.
Yemen.
Ayaa baktiyaa nasiib baa wax lagu qoraya gobol. Adoo Muqdisho joogo nin waxa lagu qoraya Afgooye. Nin Qoryoole baa lagu qorayaa. Nin waxa lagu qorayaa tuulooyin.
Hay, marba si waa.
Tawakal la yidhaahdo oo kale. Mid Markaa lagu qoraya. Mid Daafeed baa lagu qorayaa. Marka iyadoo nala qayqaybinayo ayaa nin saaxiibkaya loo sheegay meeshuu tegayay. Gobolka maaha, degmadii.
Ayaa la sheegay.
Degmada magaceeda waxaa la yidhahdaa Cabasa.
Cabas. Hay.
Markaasuu noo sheegay, wuxuu yidhi waxa laygu qoray.